Amtila imaan doonta aad ku garatid. Beder markii lagu dagaalamayey ay gaaladu 1000 nin ahayd, muslimkuna 314. Asabru wa taqwaa baa la helay, waa la jebiyey gaaladii. Laakiin Uxud markii lagu dagaalamayey oo muslimiintu dhowr kun ahayd, markii sabar iyo taqwo la waayey oo rasuulka qoladii asxaabta ahayd 50 nin oo leeb wadatay uu Jabalurumaa geeyey, uu yidhi halkaa ha dhaafina, nusirna aw gulibna, ama xag eebba hana looga gargaaro ama hanala jebiyo, idinka meesha ha dhaafina. Asabru wa taqwaa baa la waayey, meeshii bay ka soo degeen iyagoo khaniimadii eryanaya, muslimiintii waa la jebiyey. Idan asabru wa taqwa, haddii idinka muslimiinta dad sabraya oo alla ka baqaaya noqotaan oo alla ku xiran, hagargaal wax idin yeeli mayso. Laakiin kolka asabru wa taqwa laydinka waayo, sida beertaa laydin jiirayo. Wain tasbiruu haddaad dulqaadataano watataquu alla ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum gaalada hagartooda shay-an waxba. Sababkayan idin dhibayn waxa wey in Allaha macbuudka xaqa ayaa muxiidun kooba cilman ogaan iyo wa qudratan awood bimaa yacmaluun. Gaalada waxay samaynayaan ee muslimka ku samaynayaan Rabbi baa cilmi iyo qudro ku kooba, fa yujaaziihim calayhi waa ka abaalmarinaya. Ee idinku noqda dad Ilaah rumeeyey oo iimaan saxiixa iyo camal suuban oo alla cuska noqda.